Julian Ward oo ah agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa bilaabaya howlgal uu dabada ka riixayo tababare Jurgen Klopp oo ay isku dayayaan inay kusoo xirigeliyaan xiddiga u calaamadsan Real Madrid ee wacdaraha ka dhigay koobka adduunka. Liverpool ayay ka go'an tahay inay dib isku firfircoonayso kadib koobka adduunka si ay uga baxaan dhibaatada ay xil ciyaareedkan ku jiraan ee keentay inay kaalinta lixaad kaga jiraan miiska kala sarreynta, iyagoo weliba 7 dhibcood ka dambeeya kooxda kaalinta afraad fadhida. Liverpool oo maalmihii ugu dambeeyay uu ka jiray qas badan kadib markii uu agaasimaha ciyaaraha ee Julian Ward uu shaaciyay inuu ka tagayo kooxda dhammaadka xil ciyaareedka, isla markaana ay kooxdu si degdeg ah u sii magacowday qofkii bedeli lahaa, iyadoo usbuucyo ka horna uu mulkiilaha Mareykanka ah John Henry uu ku dhawaaqay inuu naadiga xaraashayo. Julian Ward oo ahaa shaqsiga ka shaqeeyay in Liverpool ay la soo seexato Luis Diaz iyo Darwin Nunez labadii suuq ee ugu dambeeyay, ayaa waxa uu ka hor inta aanu naadiga ka tegin isku dayi doonaa inuu ka tago waxyaabo muddo dheer lagu xasuusto, waxaanu bisha January ka shaqayn doonaa sidii Liverpool ula soo wareegi lahayd ciyaartoy khad dhexe. Xiddiga uu doonayo inuu ka dhigo saxiixiisa ugu dambeeya ee Julian Ward uu sameeyo Liverpool ayaa lagu sheegay inuu noqonayo Enzo Fernandez oo khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka Argentine, waana 21 jir gool dhaliyay ciyaartii ay guusha ay ka gaadheen Mexico ay dib ugu soo nooleeyeen rajadoodii koobka adduunka. Wargeyska Bola ee ka soo baxa waddanka Portugal ayaa sheegaya in Benfica ay ku xidhayso Liverpool lacag ka badan 80 milyan oo gini, waxaana qiimihiisa sare u sii qaadaya Real Madrid oo la sheegay inay u calaamadsatay Enzo Fernandez inuu noqdo khadkooda dhexe ee xil ciyaareedka dambe.